Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa daawadayaal kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo dul yar ayaa warkeeda la socodsiin doona. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxa uuna magacaabay wasiiro ku cusub golaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey dalka Maraykanka, waxa uuna kaga hadlay dagaalka lagula jiro argagixisada. Wariye Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana ururka suxufiyiinta ee SJS ay ka soo saareen warmartiyeed ku saabsan maxkamadda wariyaha la horgeeyey. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaana ku jira golahan wasiiro ku cusub xukuumadda. Saleebaan Raaga ayaa warbixinta eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta waxa uu sameeyey isku shaandheen xubnaha golaha wasiirada ee maamulkiisa. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu shaaciyey isbeddelkan maamulka uu soo saaray. Isku shaandheyntan ayaa saameysay qaar ka mid a golaha wasiirada ee maamulkaasi. Sidoo kale waxaa la magacaabay oo saaxadda ka soo muuqday xubno cusub oo wasiirada ka mid noqonaya. Ujeeddo magacaabis iyo isku shaandheyn wasiiro: markii uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobkiisa 72aad, farqiisa saddexaad ee awoodda madaxweynaha ee magacaabista xubnaha golaha wasiirada Jubbaland, markii uu garwaaqsaday madaxweynaha Jubbaland inay lagama maarmaan tahay in la helo xukuumad tayo leh oo u adeegta bulshada, markii uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland waxa uu magacaabay xubnahan wasiirada ka kooban ilaa iyo 9 wasiir. 1, wasaaradda howlaha guud, guriyeenta iyo dibudhiska waxaa loo magacaabay Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxaa loo magacaabay Saleebaan Maxamed Maxamuud. Wasaaradda isgaarsiinta, boostada iyo teknolojiyadda waxaa loo magacaabay Mascuud Cabdulaahi Axmed. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxaa loo magacaabay wasiir Ibraahim Xasan Cabdi. Wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo hanuuninta dadweynaha waxaa loo magacaabay Cabdifataax Maxamed Mukhtaar. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaa loo magacaabay Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Wasaaradda kalluumeysiga iyo weliba dhaqaalaha buluga waxaa loo magacaabay Axmed Xasan Cumar. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurkana waxaa loo magacaabay Cabdiweli Xuseen Jaamac. Sidoo kale warqaddii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland waxaa lagu magacaabay xubnahan wasiir ku-xigeenada oo gaaraya ilaa iyo 6 wasiir ku-xigeen. 1, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda waxaa loo magacaabay Mahad Sheekh Cabdi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland waxaa loo magacaabay Aadan Axmed Xaaji. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadkana waxaa loo magacaabay Abshir Maxamed Cabdi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxaa loo magacaabay Maxamed Cabdi Salaad. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland wasiir ku-xigeen waxaa looga dhigay Aadan Xirsi Colujoog. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurkana Bishaar Aadan Geedi ayaa looga dhigay wasiir ku-xigeen. Waxaa la magacaabay sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta oo loo magacaabay Daahir Cali Xasan. Wareegtadan waxay dhaqan gelaysaa baa markii uu saxiixo madaxweynaha, waxaana ay ku soo baxday faafinta rasmiga ee madaxweynaha Jubbaland, waana uu saxiixay, iyadoona ay noqonayso in la magacaabay 9 wasiir, 6 wasiir ku-xigeen iyo 1 wasiir dowle. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa soo dhaweyn loogu sameeyey dalka Maraykanka, gaar ahaan jaaliyadii Soomaaliyeed ee uu la kulmay. Ayuu warbixin dheer waxa uu ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo la dagaalanka argagixisada lagula jiro. Bushro Bashiir Cali ayaa warkaa inoo haysa.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota kumanaan kun oo jaaliyadda Soomaaliyeed ah. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa munaasabad ballaaran oo ay qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka hadal uu ka jeediyay wuxuu kaga waramay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan horumarka ay dowladdu ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo samafalka. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay hortaagan yihiin saddex arrimood oo kala ah Al-shabaab, qabyaalad iyo musuqmaasuq, isagoona ugu baaqay Soomaalida Mareykanka inay qaybtooda ka qaataan halganka dalka loogu xoreynayo Al-shabaab.
Inaad hormuud u noqon kartaan jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee adduunka oo dhan jooga, contributionka maanta aad ka geysataan dagaalka socda, waxaan filayaa inaad laydinkaga daysan doono haddii Ilaha idhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inaad isu tagtaan, waxaan rajaynayaa inaad idinku aad samaysataan guddiyo, waxaan rajaynayaa inaad contribution samaysaan, idinku intaad timaadaan dagaalka kale kaga qayb qaata. Waxaa runtii iyadana dee dal dhan oo madaxweyne nin 70 sano jira oo odaya oo laba bilood oo dhan ka maqan caasimaddii oo duur ku jira, dadkiisu inay sidii caadiga ahaa iska ahaadaan meel kastoy joogaan, waxay ila tahay khalal baa jira. Markaa haddii madaxweyneheenniba baxay, haddii uu duurka galay, haddii uu yidhi anigu 70 jir baan ahay oo wax ii dhiman male, saa darteed waxaan rabaa dal xora inaan ka tago, dal nabada inaan ka tago, dad dalkoodu nadiifiya inaan ka tago, ani waxay ila tahay inaan inaguna aan odhan weyno wallaahi meeshaas marka annagana intii nala tabara waan dhaqaaqaynaa. Markaas cillad baa jirta, waa inaan cilladda iska saarnaa. Marka idinkoo aad u mahadsan, waxaan adkaynayaa ha laga qayb qaato dagaalkaas. Dagaalkaas qof kastaayba wuxuu kaga qayb qaadan karo kaga qayb qaado. Haddaad hal kelimad social mediaha ku qorto oo aad dhahdo Shabaab inkaar Allaha ku rido, wayna anfacaysaa. Soo intaas in yar ma aha, wax weyn miyaa? Intaanoo dhan hadday hashtag samaystaan oo dhahaan Shabaab wuu jabay, Shabaab wuu jabayaaba. Marka waxaan leeyahay idinkoo midaysan, Shabaab dhammaanteen Shabaab aan u istaagno, aan iska celino, aan ka adkaano. Nimankaasi waa khawaarij, dhaqankoodoo dhanna waa dhaqankii khawaarijta. Khawaarijtu marka maxay ahaayeen? Khawaarijtu gaaladay ka sii xun yihiin ay dheheen. Kuwa lala dagaalamo kuwa ugu liita weeye inta lala dagaalamo. Therefore waa khawaarij, qofkay dilaanna jannuu ku galaa, kay dilaanna jannuu galaa, towbana lagamaba aqbalaba sidaba haddaynan yani waxaa waaye nimankaas wax kaloo laga yeelaya ma jiro inay isdhiibaan mahane. Marka runtii culimmada meel adagay ka istaageen. Haddii dee culimmadu fatwadaas soo saareen, annaga fatwadaasaan ku hawlgallay, fatwadaasay ciidamadeenu ku hawlgaleen. Taasaa runtii keentay marka in geesinimada iyo dadku inay dhaqaaqaan.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV.
Wariye Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa maanta la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Ururka suxufiyiinta SJS ayaa iyaguna waxay ka soo saareen warmurteed ku saabsan maxkamadda wariyaha la horgeeyey. Nimco Muxiidiin Cardoof.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta la hor keenay wariye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ka mid ah suxufiyiinta Muqdisho, kaas oo dowladda Soomaaliya ay soo xirtay 17-kii bishii sideedaad ee sanadkan. Maxkamadda gobolka ayaa saakay u fadhiisatay kiiska wariye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ay dibad joog ka ahayd saxaafadda. Xoghayaha guud ee ururka SJS Cabdalla Muumin ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku faahfaahiyey dacwadda loo haysta ee lagu soo eedeeyay wariye Bulbul iyo waxa ay kusoo dhammaatay fadhiga maxkamadda maantay.
Xafiiska xeer ilaalintu keeneen warqad eedeyn ah oo ay ku taallo ilaa 7 qodob oo mid ka mid ah laba jeer la soo celiyey oo laba jeer lagu soo celceliyey. Warqaddaasi oo maxkamadda gobolka Banaadir soo gaartay, eedaha ku yaalla waa kuwa ku xusan xeerka ciqaabta, waxaana ugu weyn qarandumis iyo qodobo noocaas la mid ah. Warqaddaasi waxaa ka horreeyey warqad kale oo maxkamadda gobolka Banaadir ka timid Oo ah muddayn dacwo ciqaab lagu sheegay oo lagu xusay saddex qof oo Bulbul uu ka mid yahay. Qodobada lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah qodobka 215 xeerka ciqaabta, qodobka 219 xeerka ciqaabta, qodobka 327 xeerka ciqaabta, qodobka 328 xeerka ciqaabta, qodobka 205 xeerka ciqaabta, qodobka 514 xeerka ciqaabta iyo qodobka 71 xeerka ciqaabta. Waxaa xusid mudan saakayta markii maxkamadda la tegey in qareennadu ay keeneen is-hortaag ku saabsan eedeymahaas, maadaama aanay qaanuunka iyo shuruucda waafaqsanayn, taasoo maxkamadda gobolka Banaadir garsooraha si gaara garsooraha uu ku qancay, aqbalayna is-hortaaggaasi. Sababaha is-hortaagga, sida qareennadu muujiyeen dhegaysiga maanta, waxay ahayd in habka eedda loo keenay aanay waafaqsanayn sharciga, oo ay ugu horreyso ama sababta ugu horreyso ay tahay in Bulbul lala soo eedeeyey laba qof oo kale oo aanu aqoonin, shaqana ku lahayn. Sida warqadda ku qoran xafiiska xeeraalintu ay keeneen, qodobka 514 oo ay kusoo eedeeyeen Bulbul laba jeer ayay soo celceliyeen, arrintaas oo runtii la yaab noqotay in xeer ilaalintii dalka Soomaaliya ay sidaas wax u qorayso oo xitaa ay kala garanaynin qodobada ay qorayaan iyo waxa qofkay ku eedeynayaan.
Si kastaba, xog aan helnay ayaa sheegaysa in wariye Maxamed Ibraahim Bulbul loo haysto warbixin uu baahiyey, taas oo ku saabsaneyd booliiska Soomaaliya. Nimco Muxidiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa waxa uu soo saaray awaamiir cusub oo la xiriirta amniga degmadaasi. Anas Maxamed Soomane.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Mudane Suleymaan Maxamuud Fargax, oo ka hadlayay shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ayaa fariimo digniina la wadaagay shacabka ku dhaqan degmadaasi. Gudoomiye Fargax ayaa sheegay in dhowaan ay gacanta ku dhigeen guri laga soo abaabuli jiray bambooyinka lagu bartilmaameysado goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta degmada iyo baraha kontarool ee ciidamada, isagoona carabka ku dhuftay in arrintaasi ay sabab u tahay mas-uuliyad darre ay muujiyeen mulkiilayaasha guryaha, kuwaasoo aan ogeyn cidda ay guryaha ka kireynayaan. Wuxuuna sidoo kale gudoomiyuhu caddeeyey in arrintaasi markii ay baaritaano dhaba ku sameeyeen ay soo ogaadeen in shakhsiyaadka guryaha laga kireynayo aysan soo marin maamulka degmada, taasi uu gudoomiyuhu sheegay inay tahay mas-uuliyad darro weyn ay muujiyeen mulkiilayaasha iskale guryaha ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Fargax ayaa shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir gabagabadii la wadaagay in shakhsiga guri ka kireeya shakhsi kale isagoo aan soo marin maamulka degmada ay ka qaadi doonaan tillaabo sharci waafaqsan, isagoona fariino digniina u diray guud ahaan shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Oo ka tirsanaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo bambo iyo bambo asigoo ku tuuraya laga qabtay waaxda Suuq Bacaad laga qabtay. Waxaan tagnay gurigii uu deganaya qofkaas muwaadinkaas uu deganayaan tagnay oo khawaarijta la shaqaynayay. Waxaa noola sheegay inay marka hore markaan baaritaan ku sameynana markay soo degayeenna marka horena mis diiwaangelin oo degmada iskama diiwaangelin, qofka guriga kalena uu iska kireystay. Waxaa halkan fariin ugu diraynaa dhammaan shacabka degmada Yaaqshiid: qof allaale qofkii guriga ka kireysto qof aana maamulkii degmadii iyo laamihii ammaanka ay ka warqabin, hadhow wixii ka imaada mas-uuliyadda asigaa qaadaya. Gurigaas hadda go'aana ka gaaraynaa, waana la xiraa ilaa amar dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof allaale qofkii guri ka kireeyena qof uusan aqoonin, soo marin habraaci degmada iyo laamaha ammaanka, lasoo hubinin warqaddii degmada asigoo wadan, qofkii ka kireeyo mas-uuliyaddiisa berita asigaa qaadayo. Waxaan u sheegaynaa khawaarijta Al-Shabaab waxaa looga soo adkaada furumihii dagaalka, way ku soo jabeen, magaaladii ku soo yaaceen. Shacabkii waxaan u sheegaynaa degmada Yaaqshiid inay qofna ka kiraysan guri ayagoo soo marsiinin habraaci loo dejiyey. Sidoo kalena qofkii garawaaga oo garawaaga lagu arko oo la aqooninoo lagu arko asigoo degmadii joogana, in markaas meesha ugu dhow ama laamaha ammaanka ama maamuladii waaxaxi ama maamulkii degmadii meesha ugu dhowne in loo gudbiyo. Qofkan anaga ma naqaano, waa lagu cusub yaa la dhihi karo. Ammaanka wax waa mas-uuliyad wadareed oo dhammaanteen naga wada dhexeysa, kulligii inaan ilaalina loo baahan yahay. Qof wax gaara oo ilaashanaya ma ahan. Haddii maanta qof iyadoo xagga lagu dhibaateynayo ama qof iyadoo la dhibaateynayo haddaa fiirsato oo indhaha ka fiiriso, beritan adee kugu imaanaya. Marka dhammaanteen mas-uuliyadda inaan wada qaadanaan la rabaa, ka shaqeyna ammaankii degmadan ka wada shaqeyna kulligeen, wax noo wada dana waay. Hadduu ammaan jirin wax kaloo soconayo ma jiro. Marka waxaan shacabka degmada Yaaqshiid ku boorinaya inay mar walba ay ka qayb qaataan garawaagii qofkii aqoonin inay soo gudbiyaan, qof allaal qofkii guriga laga kireeyayna Habraaci loogu talagalay lasoo marsiiyo. Qof wax dhibaateynayo oo caqabad ku ahna ammaanka degmadiina, in markaas marka allaale markii meesha ugu dhow inay lasoo xiriiraan, ay soo gaarsiiyaan. Anagana insha Allah tacala mas'uuliyaddeeda aan gudanayna.
Somane Somali Cable.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha keena dhabar xanuunka xilli dhakhtarku uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan isbitaalka Macow Aweys ee magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha dib u soo laabashadiisa magaalada Muqdisho oo ku beegan horaanta bisha Oktoobar. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay inuu fadhiisan doono isbitaalka International Muqdisho wixii ka dambeeya 1da bisha Oktoobar. Doctor Cali Macow Aweys ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay xanuunka ku dhaca dhabarka iyo noocyada ay u kala baxaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka daacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo reer Kenya ayaan rabaa aad inaan u salaamo. Marka xigta waxaan rabaa ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalkaba inaanu sheego hal week hadda kabacdi waa joogaa. Bisha 1da Oktoobar waxaan rajaynayaa, hadduu Alla idmo, inaan Muqdisho aado. Hadduu nafta Alla ii daayo, Muqdisho ayaan tegayaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, reer Muqdisho iyo gobollada dalkaba meel kasta aad joogtaan, bisha 1ga wixii kabacdi ah waxaan joogaa magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Soomaaliyay, waa noo iman kartaan meel kasta aad joogtaan, waad noo iman kartaan, meeshaasaan ku sugnahay. Wax alla waxaad sheeganayso faa'iido unbaa lakala gaari doonaa insha Allah. Marka waxaan rabaa intaas inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Markaan intaas ka baxo, caawa waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dhabarka. Dhabar xanuun fara badan Soomaalidii aad iyo aad buu ugu farabatay, dhabar xanuun, dhabar xanuun, dhabar xanuun. Marka dhabar xanuunka waxaa weliba markuu qofka yar yahay waxa u keeni karaa waxa weeyaan nafaqa xumo, calcium, vitamin D iyo waxyaalahaas. Haddii nafaqada iyo vitaminada hadday kaa maqan yihiin, dhabar xanuun wuu keeni karaa dadka yaryar. Dhabar xanuunka la sheegayo laba nooc uu kala baxaa oo ku dhici karaa. Mid waxaa la yidhahdaa arthritis, osteoarthritis, midna waxaa la yidhahdaa rheumatoid arthritis. Osteoarthritis-ka waxaa la yidhaahdo waxaa jira dadka dhiigkarka qaba, kuwa sababka laga hayo, kuwa kelyaha laga dhaqo, kuwa beerka laga hayo, wuu ku dhici karaa waxa la yidhaahdo osteoarthritis-ka. Khaasatan kuwaas haddee waxba kama qaban karaan, haddii dawadooda regular ay u qaataan, si fiican u qaataan, u imaan maayo osteoarthritis-kaas ama arthritis-kaas. Laakiin waxaa jira dad ayaga laftigood oo isku keena. Waxaa culeyska, dadka culeyska mataqaana, cayil badan dadka saaran, kuwaas ayaga ayaa sababay. Maxaa dhacay? Cayilka culeys badan ayaad dhabarka saaraysaa. Marka adigoo lagugu talagalay 60 kiilo ama 65 kiilo, haddii 80 ama 100 aad tahay, haddee dabcan dhabarkaaga dhibaato ayaa qabanaysa. Dhabarka keliyana maana, simanka iyo jilbaha laftigood dhibaataa gaaraysa. Marka cudur kale oo waxaa jira la yidhahdo rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis qofka 7 jirka ilaa 80 jirka ugu iman karaa. Cudurkaas dawow leeyahay, laakiin adiga wax aad ka samayn kartid malaha. Difaaca jirka uu ka imaanaya, immune system. Rheumatism ayaa la yidhahdaa. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, tuf ama riix baan u naqaanaa. Cudurkaas hadduu ku haleelo, dawuu leeyahay. Dawadaas abadiyan aad qaadanaysaa, ammaan baad ka helaysaa, laakiin abadiyan dawada waa inaad qaadataa oo chemotherapy la yidhahdo. Laakiin ninkan osteoarthritis-ka ama arthritis-ka oo cayilan, haddii uu cayilka yareeyo, dawana uma baahna, xanuunkii lugaha iyo jilbaha iyo dhabarkaba waa ka tegaya. Laakiin haddii cayilkaaga uu sidiisa aad wadato, waa lagaa dejin karaa xanuunka, laakiin markuu kaa dego, daawo waa abadiin adeer inaad qaadataa. Haddii dawada aad iska daysid ama aad ilaawdid, xanuunka uu kugu soo noqonaa. Ogow, xanuunka wax baxaya maaha osteoarthritis. Marka Soomaalidan waxay u moodaa haddii ayaamo cirbada aad siiso oo dawo aad siiso ay bogsadaan bas waaye, waxba uma baani. Waad u baahan tahay dawaad u baahan tahay iska cunaysa aan la dhaafi karin, laakiin xanuunka ammaan baad ka helaysaa. Marka waxaan leeyahay dhabar xanuunka si fiican ha laysaga fiiriyo, si fiican ha laysaga daaweeyo, daawadana waa muhiim.
Guud ahaan warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yaran idiin soo jeedinaya, saaxiibo kalena igala qayb qaateen. Dib intaan ugu kulmi doono warkan warka xiga, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadino.